Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka, qaar ka mida isuduwayaasha laamaha dowladda, xubno ku hadlayay afka bulshada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa sheegay inaan haba yaraatee wax amni darro ay ka jirin gobolka Daadmadheedh, kadib markii maalintii shalay ay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a cuqaashu ay sheegeen inay amni darre ka jirto guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Waxaana iyagoo ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa dhammaan caalamka, bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo joogaanba, inuu yahay gobolka Daadmadheedh yahay gobol nabada. Halkan anigu waxaan kaga baxay safar igu weheliyey barasaabka. Waxaan ku tegay Xaaj Saalax, labadoo keliyaanu hayn, kaasaan kaga soo noqonay, Mulaaxan ka soo baynay, saasaan kusoo gallay Oodweyne. Waxaaba yaraatay ee nabadgelyo darra ah oo naga hor timi inta aanu maraynay maanu arag. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha ku shaqale wasaaradda beeraha kala shaqeeya, gacan ka siiya, inuu yahay gobolku nabadgelyo. Shaqadoodiina waxaan ka codsanaynaa inay sidaa ugu dhaqsaha badan ay noogu bilaabaan.
Waxaanu caddaynaynaa in Oodweyne meel ka nabdoon aanay jirin Somaliland. Muddo iminka 7 sannadood anigu waan joogay, weli maan arag hal qof oo shacaba oo magaalada Oodweyne qori la soo gelaya amaba tuulooyinka ama degmooyinka ku sugan. Meel kasta oo gobolka ka mid a hay'adu way iman karaan, way ka shaqayn karaan.
Gobolka Daadmadheedh, sidaan xogta ku hayo ama maalin kasta ay ugu soo gaadhsiiyaan maamulayaasha dugsiyada waxbarashada dowladdu, waa nabadgelyo, wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Jimcihii waxaan ka soo safray anugu magaalada Hargeysa, ilaa intaan u soo socday magaalada Oodweyne wax dhibaataa kuma arag. Wasaaradda waxbarashaduna sidii loogu talagalay ayay gobolka uga howlgashaa. Taasina waxay ku caddaynaysaa inay nabadgelyo buuxdaa ay gobolka ka jirto. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah, kuwa lookalka ah ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, inay howlahoodii halkii ka sii wadaan. Amni darro maanta looga walaacaa gobolka Daadmadheedhna aanay jirin.
Waxaanu caddaynaynaa, haddaanu maaragtay nahay madaxdii Oodweyne, waxaanu caddaynaynaa in gobolka Daadmadheedh afartiisa degmo iyo magaala madaxduba aanu wax nabadgelyo darrey aanay ka jirin. Gobolku waxa weeyaan nabadgelyo buuxda, weligiiba wuxuu ahaa ammaan buu ahaa, wax ka jiraana ma jiraan. Saa ayaanu caddaynaynaa. Cid walba oo ay khusayso waxa weeyaan oo ka shaqaynaysay gobolka, waxaanu u sheegaynaa inuu ammaan yahay, wax nabadgelyo darrina aanay ka jirin.
Nahay shaqaalaha muruqmaalkaa, wastaadadaanu nahay, tuulooyinka baraagaanu ka soo shaqaynaa, meel kasta oonu ka shaqaynaa. Wax amni darraa aanu gobolka ku aragnay haba yaraatee ma jirto iyo wax qorisita. Arrinta yarada shaqaaqadaheeda maalinta dhigto buurta ka dhacdayna waa la dhameeyey, si wacan baa loo dhameeyey. Gobolku waa amni.
Anigoo ku hadlaya dareenka afka shacabka gobolka Daadmadheedh, waxaanu leenahay gobolku waa nabadgelyo.
Waxaan leeyahay gobolka wax amni darraa oo ka jira ma jirto. Shalay aniga Gatiitale baan ka baxay oo Oodweyne kaga beegan galbeed, ilaa Tuxaad Saalax baan tegey, ilaa Dabagoryaal, ilaa Qocondhaale, ilaa Khaatmo waan tegey. Ru'aantii waxaan ku wada soconnay saddex nin baan ku wada soconay. Waxaana kala shaqaynay hay'adda Action Aid baan kala shaqaynayay oo distribute ka waday ama garow qaybin ka waday tuulooyinka. Ru'aantii saddexdaa qof aan ahayn, iskaaf maanaa wadan. Dee waxaan ku idhi qori baad sheegtee, hal qof oo nagu kibray ama hal qof oo cabasho samaynaya oo amni darro ka cabanaya ma anaan arag. Dadkuna filaahi alxamdu sidii aan lagu shaqaynayay iyo sidii ay raallida ku hayn hawlba lagu shaqaynayay ayuunbaa lagu shaqaynayay. Ka waxaan u sheegaya hay'adaha UN-ka, kuwa internationalka iyo kuwa local NGO-ga, kuwii oodina mashaariic hore uga waday ee gaabka galeen, waxaan leenahay hawshiina waa wadan kartaan. Kuwa imika yimi ee Action ka mid tahay, World Vision ka mid tahay ee shaqaynayana, waxaan leeyahay waa mahadsantiin, kusii socda. Wax amni darra gobolka madaxdiisi way joogtaa, biliiskiisi wuu joogaa, taliya qeybeedkiisi wuu joogaa. Dee wax dhibaataay oo amni darraa maanta oodina looga cawdo runaantii maanaan arag. Ilaa iyo tan ilaa iyo maalintii tii Gacan Libax dhabaatay, wax dhibaa iyo qof qorista iyo qof toorista midna lama arag. Marka waxaan leeyahay arrintii shalay halkaa ka baxdayna madaxda qaranka waxaan leeyahay apologies baan ka baxayna. Wixii cabashaa ee Oodweyne wax ka dhiman ee aanu qabnana, sida warqadaha loogu bixiyo, sida dee caalamiga ee maamulku warqadaha u diraan ha u diraan baan leeyahay.
Gobolku marka hore horta waa amni, nabadgelyadiisuna waa 100% weeyaan. Wixiise tabashaa ee laga hadlayay dee gobolku u baahan yahay, sida gaadhigaasoo kale, dee waanu ka markhaati furaynaa oo waa ay u baahantay gobolku oo ciidankiisa iyo gaadiidkaba Mid iyo laba iyo saddex waa loo baahan yahay. Gobolka waa gobol baaxad weyn leh, taa waanu ka markhaati furaynaa, waanay ku habboon yihiin, waa ku hagaagsan yihiin. Inta yar leexiyaane dee waanu toosinayna. Waxaan leenahay, walaalayaal, war gobolkeennu waa amni, waa wanaagsan yahay, dhibi kama jirto. Wixii dee qaladanaana raaligelin baan ka bixinaynaa.
Anigoo ah maamulkii ugu sarreeyey gobolkan, waxaan caddaynayaa in afarta degmo iyo dhammaan tuulooyinka gobolka Daadmadheedh uu ka kooban yahay inay nabadgelyo ka jirto, qof qori sita oo shicibana inaanu jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan adigoo nabadgelyo ku taagan haddaad Ilaahay balaayo ka yaboosato waa wax xun. Ilaahay ka yaboosan mayno wax dhibaato ah oo aanu nagu keenin. Waxaanu leenahay shicib iyo dowladba gacantaanu haysannaa, dhammaan waa nabadgelyo. Cidinagumay soo duulin oo gobolka nooguma iman. Dadkii awalba ku noolaa ee joogay baa jooga. Wax dhibaato oo ummaddaa ka dhaxaysaana ma jirto. Dhammaan nabad baa lagu wada nool yahay. Shalay waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa oo siinayaa ugu horeyn taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland Dabagala. Waxaan leeyahay, dee dadkaagu hadduu kugu khaldamo waa la dul qaataa. Waxaan leeyahay xaal baanu kaa siinay waxa aan ku qaban ee shalay dee lagugula kacay haddaanu nahay maamulkii gobolka. Waxaa jirtaa in oonu ku ogsoonnahay gobolkan inaad iyadoo bilaa gaadiida gaadiid ku filan aad u keentay afarta degmaba. Degmada Xaaji Saalax baa jooga oo gaadhi qabaale dhex taagan yahay. Gaadhi waxaad degmada Khaatumo waxaad siisay gaadhi xaajiyada oo cusub oo barooyo bacda saa looga furay. Degmada Harasheekh baa iyadana gaadhigeedii joogaa. Waxaa joogaa Oodweyne gaadhigii qabaalka ahaa iyadana oo cusub oo barooya. Kii hore markii laga qaadayna, kii intuu ka maqnaana kii kale ee barooga ahaa uu adiga u keenay si shaqadii ay u sii socoto amnigu. Waanu ognahay amniga, waxaanu ummadda u sheegaynaa inuu si aada noogala shaqeeyo jananka ciidanka. Jananka ciidanka waxaanu leenahay raalli ahaw, waanu kaa raalli gelinaynaa. Waxaanu leenahay khaladka waa dhacaa, laakiin khaladkaasi kuguma habboonayn. Dadkeenna iyagaa bilaysa, bilayska la shaqeeya. Meel cadow inaga soo geli karaa ma jirto. Qofka ugu horreeya, su-aasha keliya oo ugu horreeya odhanaya: xaggeed ka timi? Maxaad ahayd? Xaggeed ku socotaa? Xaggeed ka maxaad doonaysay? Iyagaa bilaysa dadka horta marka hore oo u tababaran dadkeennu inaanu qof cadowi ku soo dhex gaban. Midda labaad, wax qori sitaana gobolka ma dhex joogo. Shaqaaqadii berigii dhawatana way dhammaatay, cid kale oo dhex martaana ma jirto. Waxa aan leeyahay hay'adihii caalamka ahaa iyo kuwa maxalliga ahaa, meesha gobolka annagaa ugu sarrayna, annagaa maamulkeedii ah, mas-uuliyadda annagaa ka ah. Qaar imikaba way dhex joogaan, caddaan baa dhex jiifsada, cid walba waa timaada, waa laga shaqaynayaa.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.